Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynona waxaa ka mid ah: Israa'iil weli waxay sii wadaa duqiimaha ka dhanka Marinka Gaza. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan. Dowladda waddanka Britain ayaa qaaday tillaabooyin liddi ku ah Israa'iil, iyadoo safiirka Israa'iil ee London looga yeeray xafiiska arrimaha dibadda si loogu muujiyo sida Britain aysan raalli uga ahayn ficilada xukuumadda Netanyahu ay ka wado Marinka Gaza. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo xukuumadaha Faransiiska, Kanada iyo Britain ay soo saareen hadal adag ayna ku sheegayaan inay cunaqabateen ku soo rogayaan Israa'iil. Israa'iil si adag ayay uga falcelisay cadaadiska ka imaanaya waddamada reer Yurub. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in maamulka Trump uu ka fakarayo waqti cayiman in loo qabto xukuumadda Israa'iil inay ku soo gebagabayso dagaalka, iyadoo laga dareemayo maamulka Trumpna in siiqada hadalka lidiga ku ah Israa'iil ay bilaabanayso. Dhinaca kale, barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Midowga Yurub oo go'aan ka gaaray cunaqabatayntii ka dhanka ahayd waddanka Suuriya. Maraykankuna waxaa la sheegayaa in uu baarayo sidii habqanka ahayd ee ciidankooda ay uga soo yaaceen waddanka Afghanistan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah na soo gaaray intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Wargeyska Israa'iil Yom ayaa ku waramaya in ay jiraan calaamado muujinaya niyadjab weyn in maamulka Maraykanka dhexdiisa uu ka jiro ku wajahan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, sida uu ula tacaamulayo dagaalka dhanka Marinka Gaza. Ilahaasi ayaa waxa ay wargeyska u sheegeen in madaxweyne Donald Trump uunan weli si furan u cambaarayn Israa'iil, hase ahaatee tilmaamahoo dhan waxa ay muujinayaan in Aqalka Cad uu mar dhow bedeli doono qaabka uu ula tacaamulo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Dadka ku dhow dhow madaxweyne Trump ayaa lagu warramay inay ka wada xaajoonayaan inay wakti u qabtaan lagu soo afjaray dagaalka Marinka Gaza, taasoo muujinaysa dulqaad la-aanta dowladda Maraykanka ka haysata Israa'iil. Ilahaas ayaa waxay tilmaamayaan in Aqalka Cad ee Maraykanka uu martigelin u fidiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett. Tallaabadana waxaa loo arkay inay tahay mid muujinaysa in dowladda Maraykanku ay la dhacsanayn siyaasadda hogaanka Netanyahu, iyadoo Trump uu sii wado dadaaladiisa uu ku qaabeynayo gobolka Bariga Dhexe. Ayaa Israa'iil weli waxay dhibaato weyn kala kulmaysaa siday uga adkaan lahayd ururka Xamaas, oo weli walwal weyn uu ka jiraa inay ka adkaan karta in kale, halka Trump uu kol hore u arkayay Israa'iil inay xudun u tahay qorshihiisa cusub ee gobolka Bariga Dhexe. Ilaha ayaa hadda waxay sheegayaan dulqaadku inuu ka dhamaanay madaxweyne Trump, una muuqato in marka laga gudbo niyadjabka uu hadda dardargelinayo tillaabooyin xaaladda horumar looga sameynayo. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain David Lammy ayaa ku dhawaaqay in la joojiyo ganacsiga heshiisyada lagala gelayo Israa'iil. Wasiirka ganacsiga ee Britain Ayaa waxaa la sheegay in uu asna u yeeray safiirka Britain ee jooga magaalada London ee la yidhaahdo Tabitha Hothfley, sharaxaadna uu ka siiyey sida dowladda Britain ay noola dhacsanayn howlgallada military ee lagu ballaariyay marinka Gaza. Lami ayaa sheegaya dhaqanka Israa'iil ee dagaalka Gaza iyo taageerada xukuumadda ee Israa'iil ee deegaanada qaanuunka khilaafsan ee Daanta Galbeed uu waxyeello weyn u geysanayo xiriirka u dhexeeya ee Israa'iil iyo waddanka Britain. Waxaa noo muuqatuu yiri, aniga lafteega aan indhaha kusoo arku yiri, cawaaqib ka dhalanaya rabshadaha dadka deegaanada loo sameeyey ay ka wadaan Daanta Galbeed iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ah oo ay ku fakanayaan dembiyada ay gelayaan. Waxaan maanta muujinaynaa, buu yiri, mar kale inaan sii wadi doono falal la qaadayo oo looga hor imaanayo xadgudubyada guracan ee bini aadanimada iyo xuquuqdooda ka dhanka ah. Lami ayaa u sheegay baarlamaanka waddanka Britain in cunaqabatayn la saarayo saddex ilaa iyo afar shirkadood, saddex qof ilaa iyo afar shirkadood ee ka howlgala Daanta Galbeed. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa ka dalbaday Netanyahu in uu ku soo noqdo heshiiskii xabad joojinta si dhibaatada dadka Falastiiniyiinta ee rayidka lagu hayo ee colaada ka dhanka ah loo joojiyo. Caalamka ayaa xaakim ah, taariikhdana waxay xukumaysaa Israa'iil, sida Lami uu hadalku dhigay. Go'doominta marinka Gaza, dagaalka in la ballaariyo iyo in walwalka saaxiibada caalamka ee Israa'iil ay qabaan ee la iska indha tiro ma aha wax la difaaci karayo, waxaana waajiba in la joojiyo, ayuu hadalkiisa ku daray. Wuxuuna mar kale ku celiyey waxaa lagama maarmaan ah in la abuuro laba dowladood oo xal u ah dhibaatada ka jirta marinka Gaza haddii la rabo nabad waarta iyo cadaalad. Cunaqabataynta ayaa kusoo beegmaysaa ka dhanka ah dadka deegaanada qaanuunka khilaafsan looga sameeyey ee Daanta Galbeed iyo howlaha ay wadaan, maalin kadib markii ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer iyo dhigiisa waddanka Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Canada ay ku hanjabeen in cunaqabatayn Israa'iil kusoo rogayaan sababo la xiriira tallaabooyinka ay ka wadaan marinka Gaza. Israa'iil wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegayso in xukuumaddeeda aynan doonayn in ay heshiis ganacsi la yeelato Britain. Marka laga fiiriyo arrimaha taariikhiga ee Britain iyo Israa'iil ka dhexeeya, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku nuuxnuuxsatay in xukunkii Britain uu dhammaaday 77 sano ka hor ee dhulka Falastiiniyiinta, haddana ay tahay cadaadiska dibadda nooga imaanaya mid aan naga cabsi gelinaynin dariiqa annaga aan qaadanayno. Bayaankan ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey: waxaan dib u xaqiijinaynaa, buu yidhi, mowqifka Israa'iil. Cadaadis dibadda nooga yimaada nagama joojin doono, buu yidhi, annaga hadafka aan leenahay, howlaha aan wadano. Ilo Spain ayaa waxay sheegayaan xubno ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan xisbiga talada haya, inay cod bixinayaan in la meel mariyo qorshayaal lagu mamnuucayo in wax huba lagu iibiyo Israa'iil. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa ammaanay hadallada ka soo baxay ninka madaxda u ah xisbiga dimuqraadiga ee mucaaradka Israa'iil Yair Golan, oo uu ku sheegay inuu yahay nin geesi ah, uuna ku saxan yahay in uu yidhaahdo in caruurlayn aynan ka dhigan wax joogto ah. Waxaa sidoo kale uu sheegay duqeynta iyo weerarka la wado waxay dhib weyn ku noqonaysaa ololaha siyaasadeed. Waxaanan door bidayaa, buu yidhi, inaan dhinaciisa istaago ninkaasi oo difaacaya, ayuu yidhi, mowqifka shacabka. Barak ayaa bartiisa ku qoray X ee afka Hibrowga. Xataa haddii, wuxuu yidhi, xaaladdu ay wanaagsanaato, waxaan dooran lahaa, buu yidhi, erey ama labo caddaynaya inuu ninkaasi hoggaan siyaasadeed noqon karo. Ma aha, buu yidhi, inuu kasoo horjeedo dagaalyahanada askarta, waxa weeye waxaa muuqata inuu ku saxan yahay mowqifkuu qaatay. Hadalka hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa care ka dhaliyey Israa'iil gudaheeda, xukuumadda iyo mucaaradka intaba. Israa'iil weerarada ay ku wada Gaza ayaa lagu dilay ugu yaraan 87 qof, waxaana ku dhaawacmay 290 qof 24-ka saac ee lasoo dhaafay, sida ay ku waramayaan hay-adaha caafimaadka ee marinka Gaza. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah.
Wadamada ku jira ururka Midowga Yurub ayaa ogolaaday in cunaqabataynta laga qaado waddanka Suuriya, tan oo caawin doonta baa layiri waddankaasi dagaalka muddada dheer ku jiray oo xukunka laga tuuray madaxweynihii hore Bashaar al Asad inuu soo kabto, sida diblomaasiyiinta la hadlay warbaahinta ay sheegeen. Safiirada ururka Midowga Yurub ee 27-ka ah ayaa dood ay yeesheen iyo heshiis hordhac ay gaareen ayay si rasmi ah daboolka oga qaadeen in kulanka wasiirada ee Brussels ka dhici doona in waxyaabaha lagu soo qaadaya ay tahay in go'aan rasmi ay wasiiradu ka qaataan sidii cunaqabataynta looga qaadi lahaa waddanka Suuriya. Xogeyaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa ku dhawaaqay natiijo hordhaca oo la xiriira baaritaan lagu sameynayo sidii ciidanka Maraykanka ee habqanka ahayd ay uga soo gurteen waddanka Afghanistan, waxaana lagu dhawaaqi doonaa 24 saac kadib. Wasiirka gaashaandhigga ama xogayaha arrimaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay inkastoo dib u fiirin lagu sameeyey wixii dhacay, haddana wixii dhacay iyo ciddii mas'uulka ka ahayd masiibadii uu ciidanka Maraykanka ku dhacday markuu Afghanistan kasoo baxayay, mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya dadkii lugta ku lahaa, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno dagaalkan Netanyahu hadda uu wado. Waanu imaan doonaa culayska dhanka diblomaasiyadda iyo waxa ay ka macno tahay waddamada reer Yurub oo hadda aad moodo inay hurdo ka soo tooseen. Ma dhabbay ka tahay mise waa dhalanteed? Waa falanqayn doonaa arrinkaas. Laakiin ciidanka xaggooda markaan eegno, Jenaraal Yisxaq Breek oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka Israa'iil, aadna uga soo horjeeda dagaalkan min bilow ilaa dhammaad, hadda wuxuu leeyahay ciidankan hadday ku sii nigaadaan dhibaatooyin culus ayaa ka soo gaari kara Marinka Gaza. Bal arrinkaas inoo faahfaahi.
Wargeyska la yihahdo Macrif ee ka soo baxay Israa'iil ayaa waxa uu soo xiganayaa Generaal Isaaq Brek oo aad uga hadla arrimaha dagaalka, wuxuuna sheegay haddii ciidanka Israa'iil ay go'aansadaan inay sii joogaan Marinka Gaza in askarta maalin walba ay khatar kala kulmayaan xagga gantaalada, weerar gaadma ah iyo toogasho niishaab ah. Waxa uu intaas ku daray in ciidamada hadday sii joogaan Marinka Gaza macnaheedu yahay in askar badan ee halkaas ku dhiman doonto kuna dhaawacmi doonto, wax guulana laga gaari maayo ururka Xamaas.
Waa garta. Aan u imaano marka waddamadan reer Yurub. Dowladda Britain waxay tiri waxaan joojinay cunaqabat dhaqaali xiriirka xagga ganacsiga, cunaqabateyn waxay kusoo rogeen ururo iyo dad ku lug leh dembiyada iyo falalka ka socda Daanta Galbeed ee la haysto. Tilaabadan Yurub ay qaaday ma cadaadis ka yimid baa shacabka waddamadan reer Yurub, mise xaaladda ka socota Marinka Gaza oo shaashadaha telefishinada iyo baraha bulshada muuqaalada lasoo dhigayo iyo hoogga iyo ba'a socda miyaa damqiyey? Ma daacad bay ka tahay arrintan? Maxaa lagu tilmaami karaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican oo qoto dheer. Waxaa dood dheer 2 wiig ka hor ay ka dhacday Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah oo la weydiistay inay talo ka bixiso meeqaamka Falastiiniyiinta iyo caalamka intiisa kale sida oola tacaamulayo iyo Israa'iil dhibaatada dadkan ku hayso. Doodaasi dhinacyadii dhegeysanayey Waxaa ugu dood liitay wadamada reer galbeedka oo taageeraya Israa'iil. Waxaana muuqata in Israa'iil dowladnimo ahaanteeda in ay xataa ay qaanuunka ku salaysnayn, oo inta aan la dhisin Qaramada Midoobay ka hor, xiriirkii caalamiga ahaa ee markaas jiray ee League of Nations la oran jiray waxa uu aqoonsanaa dowlad la yiraahdo Falastiin. Wixii ka dambeeyey dowlad ayadii oonan dhammaanin xilligii maamulka dowladda Britain ayaa waxaa xukunkii marorsaday burcad Israa'iiliyiina oo abuuray dowladdan maanta dhisan. Dowladdanna waxaad moodaa caalamka oo dhan inuu ka midaysan yahay. Hadda waxaad moodaa Yurub inay soo baraarugeen oo ay iscayminayaan. Waxaa ayadana aan meesha ka maqnayn oo is abaabulaya wadamadii hore loo gumaysan jiray oo ka soo horjeestay siyaasadda Israa'iil iyo waxa ay samaynayso iyo cid allaalihi ciddii taageerayso. Toddobaadkan gudihiisa magaalada Kigali waxaa lagu qabtay shir ay Afrika oga shirayso inay abuurato hay-adaheedana xoojiso xagga amniga oo ka madax banaanaado faragelin iyo dayacaad. Waxaa muuqata cid kastoo adduunka maanta ka mid ah inay ku baraarugsan tahay waxa Israa'iil ay geysanayso iyo xasuuqa la geysanayo in la iska indhatirayo. Yurub hadda waxaa moodaa marka adduunkii maadaama uu yeelanayo hogaamiyaal cusub inay rabaan bogga cusub ee taariikhda inay galaan, cunaqabatayn in Israa'iil lagu soo rogo, in tallaabooyin laga qaado, in lagula xisaabtamo. Waxaa keenaya waxaa weeye dabayshii isbedelaysa. Waxaana muuqata mudaaharaadyo waaweyn inay ka dhacayeen dhowrkii maalmood lasoo dhaafay, toddobaadyadii lasoo dhaafay, wadamada Yurub intiisa badan, qaanuunka xaggiisa in laisu adeegsanayay. Meeqaamka iyo qaabkii ay u taageereen Israa'iil ayaa lagu sheegay inuu qaanuunka khilaafsan yahay. Hay-adihii caalamiga ahaa ee xuquuqda aadanaha iyo samafalka qaabilsanaa ayaa ku caddeeyey siyaasadaha ay reer galbeedka riixayaan inay tahay laba wajileyn. Hadda waxaad moodaa marka in la iscayminayo haddee mar iyo xere iyo fandhaal kala dhicin weeye. Israa'iilna waa ka adkaan laadahay ururka Xamaas. Xamaas adkaashaheeda waxa uu keenayaa dowladda xigta inay horseed ka noqoto, ishii bugtaya ku bakacso ayay dadka qaar hadalka u dhigayaan.
Waa gartay, waa hagaag. Laakiin waxaan arkaynaa Israa'iil inay leedahay oo madax bannaanahay, annagu cidna u joojin mayno. Maxaa taas lagu tilmaami karaa?
Israa'iil dowladnimadeedaa su-aal ka taagan tahay. Haddii dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin la dhiso oo la isku raaco, caalamka aqoonsado, beddelkeeda ayaa imaanaysa ciddii hore u diidanayd Israa'iil jiritaankeeda iyo ciddii hore u taageeraysay. Waxay noqonaysaa Israa'iil in la qasbo ama dagaal looga adkaado. Heshiiskan hadda la filayo, waxaa la filayaa in madaxweynaha Maraykanka u dhawaaqa xabad joojinta iyo cunaqabataynta in la qaado. Israa'iil cid wax ka dhegeysanaysa, cid wax ka maqlaysa lama arko. Netanyahu iyo dadka la socda waxaa loo arkay in ay khatar ku yihiin, ma aha jiritaanka Israa'iil, inay nabadda caalamka inay khatar ku yihiin ayaa hadda loo arkaya, oo wadamo waaweyn ayaa hadda waxaad moodaa inay ololeynayaan in arrintan inay sii socon karaynin. Wadamadii hore u taageerayeen waxay arkeen diblomaasi ahaan, siyaasad ahaan in aynan difaaci karin Israa'iil, dembiyada ay gashanayaan inaan laisaga harayn.
Waaya, Faransiiska wasiirkooda arrimaha dibadda hadallo adag buu sheegayaa, isagoo bal nooga warran waxa uu sheegay.
Faransiiska cadaadis xoog leh ayaa wuxuu ka saaran yahay dhinaca ururka Midowga Yurub iyo shacabkiisa. Faransiiska wuxuu ka mid yahay wadamada sida weyn u taageera Israa'iil. Ra-iisul wasaarahooda waa ninkii tegey Israa'iil markii uu dagaalku bilaabanayey, iyadoo lagu eedeeyo Faransiiska inay wada shaqayn la leeyihiin Israa'iil, military ahaana ay taageeraan. Hadda ayaga laftigooda culays ayaa saaran. Culayska saaran ma aha oo keliya siyaasadoodan ku wajahan, waxaa kaloo culays uu ka saaran yahay wadamadii galbeedka Africa oo siyaasadooda laga nacay. Kuwii xataa saaxiibada u haray ayaa waxay dalbanayaan siyaasadda Faransiiska inay duqowday ay tahay in laga gudbo. Faransiiskuna ma kasoo kaban karo, mana bedeli karo siyaasadihiisa. Waxaana muuqata in hadda la isku dadayanayo oo adduunkii oo dhan la isxulufaysanayo. Yurub wixii ay ahayd wixii ka horreeyey 7-dii Oktoobar 2023-kii iyo xaalka adduunka hadda siduu isbedelaya isma laha. Weliba waxay si fiican wax u kala cadaanayaan bay leeyahay khabiirada qaarkood, markii shirka xiga ee BRICS la qabto oo wadamo badan lagu casumay inay BRICS ka qayb galaan, waxaa la filayaa wadamo Yuruba xataa inay dalbadaan inay qayb ka noqdaan. Faransiiska marka Awooddii iyo miisaankii uu caalamku lahaa waa sii nuxuusaysaa. Hadda falkan uu sameynaya waxa weeye, Yurub dhexdeeda ayaa dadkii qaanuunka u qaabilsanaa ururka Midowga Yurub ayaa sheegeen mowqifka ay mas-uuliyiinta Yurub qaadanayso inuu qaanuunka khilaafsan yahay, waxa ka socda marinka Khazana inay tahay waxaan indhaha laga qabsan karin. Cid walba marka hadda qasab baa ku ah inay leynkeeda bedesho.
Waa gartay, waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.